Dagaalkii u dhexeeyey Kenyaatiga iyo weliba Soomaalida Kenya degta oo xaaladooda meel xun marayso, hadalkii Trumpna ha soo dhaco arja. 2 beri ka hor dhalinyarta Discorga aada u mahadsantiin ay kusoo share gareeyeen, kama hadlin sababto war hadday 100,000 oo sano kasoo wareegto, mar walba adiga wadankan waxba.
Isugu diyaari summer fashion cabaayadihii iyo qamaaradii ugu casrisanaa ee aanu Dubay idinkaga keenay. Qurux, tayo iyo qiimo jaban, kaliya 50 yuuro. Kala xiriir wixii faahfaahina nambarka shaashada.
Salaamullahi calaykum asxaabta, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisho buutaa wanaagsan. Maanta dagaalkii reer Kenya iyo weliba Soomaalida Kenya degta oo xaaladooda meel xun ay martay, iyo weliba Kenyaatigiyo fursadii qarniga nagu helay, iyo xaaladda Soomaalida update-yadii ugu dambeeyay ka dabageeyo. Diiran cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentigu maanta waa su-aal muhiim ah idin weydiin doonaa. Dhalinyarada Kenya ku dhashay ee reer Kenya ah, laakiinse Soomaalida ah, Soomaalidaas inay taageeraan reer Kenya la saftaan, ma ku saxan yihiin mise waa ku qaldan yihiin? Aragtidaada comment ugu cabir, like barnaamijka noo saar, waa kilmaamina. Horta Trump hadalka uu soo hadlay, sidii waagi hore Soomaalida, inkastoo markaan si xun u caytamay, waagii hore dhibaatadu noo geysan jiray, macnaha wax badan hadeer waa ka roonahay, sababtoo ah war la qaba xiisa male camal ay noqotay. Laakiinse markaan hal fursad oo cajiib ah ay nagu abuurtay, macnaha aan dhihi karno chance ay Kenyaatiga u noqotay. Laakiinse qaybtaas intaan ugudugelin, waxaan rabaa hal mar hal point ayaan rabaa hadalka Trump in idinka fahansiiyo. Hadalka markuu bilaabaya muxuu yidhi? Soomaaliya waa dal cajiib ah.
Somalia, it's a beautiful place. It's got no government, it's got no military.
Taasoo ka dhigan Soomaaliya inay dal cajiib leh oo cimilo fiican oo khayraad leh oo waxa waaye intii la qurxiyo la habeeyo meelaha ugu cimilada fiican ee loo dalxiistay karay, ugu xeebaha badan inay tahay, lacagii malaayiin iyo balaayiin laga sameyn karo. Ninkan meel ugu qoran tahay. Marka hadalkii ahaa Soomaalida waxa wax looga sheegayo ama loo caayayo, mustaqbalka wadankaasaan qabsanaynaa sida Kuuba hadeer loo qabsan rabo inay soo socoto, macnaha ereygaas uu hadalkiisu ku bilaabay toosh weyn u ifiyey, dad badan baa macnaha falanqeyn ku sameynaya. Marka hadeerna meel kusii qorta in dadkii la caayo laas wadankii la amaano. Waayahay, halkaasaan ka gudbo. Soomaalida Kenya iyo Kenyaatigii wadanka deganaa xaaladooda meel xun bay maraysaa, waxayna ka bilaabatay 25-kii bishan, bisha Abriil. Gabar hadashay, waa 6 beri 7 beri ka hor, gabar hadashay oo tiri dhalinyarteena Gaarisa lagu dilayo, niman madow ah oo Kenyaatiyaba intay Nairobi ka yimaadaan ku dila. Erey ii raacisay oo ahaa marka annaga dadkaas madowga ah ma rabno, waa wuxuu dhaliyey khilaafaad aada u fara badanoo ilaa haddeer xataa dowladda lagu halagalay.
Wafanye kazi, kila mtu anaelewana na mtu yake, eh? Garissa County ni yetu, si ya Wajaluo.
Dagaalkan iyo buuqaa marka aniga waa la socday. Dhalinyarta Discorga aada u mahadsantihiin. 2 beri ka hore kusoo share gareeyeen ninkan oo Kenyaatiga runta u sheegaya oo leh war Soomaalida dhinac walba waa idin asturaan, dadaad gaari kartaan maaha, dhinac walba ayagaa idin asturo. Laakiin iskama soo hadlin. Sababta mataqaanaa? Maadaama Kenya iyo Soomaalida Kenya degtay ay u dhexaysay arrintan, as long ay Soomaalida Kenya iyo Kenya u dhexaysay, space aan siinay. Bal horta jihada iyo dagaalka iyo qaabka u socda iyo qalad iyo sax iyo macnaha inaad dhex carartid ma fiicna, moogta. Laakiinse hadalkii Trump uu soo hadlay baa dadkan fursad badan siisay. Commentiyada meesha Trump markaa tagtid, Twitterka ha dhihin, macnaha adiga dada is hayseen oo aad ka caraysneedeen, markii madaxweynihii Maraykanka wax kasoo sheego, meel walba ayagaa kaga share-ta ay dhigayaan, commentiyada ay qorayaan, karbaashka ay dhigayaan, Ilaah yaab ku keenayo. Waa gaalaa god noogu jiray garoonka noo keena. Horta intuu Trump hadlayay, markay ay chance-kii ugu fiicnaa nagula helay markaanay ahayd, iyadoo reer Kenya madaxa iskula jirno, weliba Soomaalida Kenya degta madaxa ay iskula jiraan, waa hadalkan kusoo aaday. Odayaashana si fiican noo meyd garaaceen. Caafi xalaal caleyk. Aan usoo noqday ninkan. Marka ninkan wuxuu leeyahay Soomaalida waa dad in asturo, xag dhaqaale hadday noqoto, xag shaqo hadday noqoto, xag business hadday noqoto, waa dadaad idinka u baahan meel Soomaalida idin baahna.
Oria, ukienda Eastleigh ndio wanaandika watoto wetu, ukienda hapa Sosia ndio wanaandika wamama wetu. Mkamba anaandika nani? Kazi ya miraa inaweza andika mtu. Watufukuze Wakamba, tubaki na Oria, Mr. Speaker.
Mudaharaadyo fara badan bay dhigayaan, basas istoobyaday jibiyeen. Macnaha waxaa moodaa xataa Soomaalida dhicid sidii South Africa oo kale. Soomaalida Kenya hadeer dhicidaa ku bilaabatay in dukaamadooda intii lagu galo markuu mudaharaad dhaco la dhaco. Awal Kenya saas ma ahaan jirin.
Umewekewa Oria hapa, umewekewa Mkamba, utachukua gaidi uende naye kwa nyumba. Oria, nichungeni, hapa ni Kenya bwana.
Marka su-aasha weydiinta mudana waxay tahay, Hadday dadkan ku dhawaaqayaan ay leeyihiin wax walba oo dhaca intaa annaga noo timaadaan inaa haddana annagana sii caydaan, ma soconayso.
Mimi nimesema mmetoka Somalia na mnafaa mrudi Somalia. You are not Kenyans. I was surprised to be in Eastleigh yesterday.
Dhalinyartii Soomaalidii Kenya ku dhashay ee ku korena ay leeyihiin proud waxaa ku nahay inaan Kenyaati nahay. Ma Soomaalidaas calashaan ma qaldan yihiin mise waa saxan yihiin? Reer comment aan u daayay, laakiin aniga aan waxaa aaminsanahay dadkan meeshaasay ku dhasheen, ay ku koreen, calashaan mentalitygooda maadaama uu reer Kenya uu yahay, taasaa keenaysa inay dhahaan proud waxaan ku nahay reer inaan Kenyaati nahay, iyagoo asalkoodu Soomaali yahay. At the same time Kenyaatigna waxay taagan yihiin annaga intaan noo timaadeen inaan nacaydeen idinkama yeelina, waddankiina ku noqda. Marka Kenyaatiga wuxuu leeyahay intaan noo timaadeen, kii Soomaaliga wuxuu leeyahay proud waxaan ku hay inaan Kenyaati ahay. Marka laba xaaladood xoogaa isqaadan karta maaha.
Mimi nimesema mmetoka Somalia na mnafaa mrudi Somalia. You are not Kenyans. I was surprised to be in Eastleigh yesterday.
Marka taas reer comment aa u daayay.
Somalians. So now you guys have the guts to come out and say that you guys want to fight Kenyans. You guys want to fight people who are mentally deranged. Because I need to explanation something about these Kenyans that you guys don't know.
Qaabkay u hadlayaan waxaa moodaa dad Soomaalida ku daalay oo Soomaalidu 24-ka saac dhacdo oo 24-ka saac dhibto oo hantido. Ma moodidba dad wadankoodii businessyo iyo dhaqaale iyo caadi macnaha bilaadinku adiga calashaan dalaan dalkaaga ahayn si walbo ku dhalo, 100 qarni ku dhalo, 1000 qarni ku dhalo, boqolaal kun oo qarni ku dhalo, mar walbo adiga macnaha dadka aad waxay daal bay kugu dareemayaan. Dadkan haddii Soomaalida keliya laga dhex qabto, hadeer keliya haddii Soomaalida saas looga dhex qabto, dhaqaalahoodii businesskooda hoos buu wada dhacayaa. Saasoo tahay inay daalan yihiin baa moodaa, inay dhiban yihiin baa moodaa, Soomaalida ku dhiban yihiin.
DCI have arrested Sahara, whom they have said that she was involved in a hate speech.
Trump hadalkiisii intii hore fursad lagulama heli jirin, macnaha caalamkaasoo dhan iskeen falanqeeyo, laakiinse markii hadal waktigii ugu xumaa ugu soo aaday, siiba Soomaalida Kenya, jaaniskaas waa lagu helay. Waxa statusyada shareta ka dhacayso macnaha Kenyaatiga waa lagu garaacoyeen hadalkaas Trump inuu xataa TikTokii meel walba macnaha uu viral ka noqdo oo liketiisa iyo mararku waagi hore ka badnaato wax keenaya maaha, waa fursad waaye, jaanis waaye. Marka ha u dhaqaaqina, ha u dhaqaaqina. Caafiya alaabtaas, caafiya waa jirtaa. Waxaan leenahay waa Trump xilli xun socod waaye. Mar adoo furin ku jiro waxa waaye qori la yururo hadalkiisaa soo dhacayo, mar adoo waxa waaye dagaal markaas kasoo baxo daalan hadalkiisa soo dhacaa, mar adoo dagaal geli rabo qore aa rabtid inaad qoorta qabatid oo u daalatid oo hadalkiisa soo dhacaa. Marka adiga markii yaana ku dheeraan waayahay. Barnaamijkii dagaalkii reer Kenya indhaha aan ku haynay weli waa socdaa xaaladiisa. Wixii ay ku dhamaatay iyo meeshii martaba xataa haddii dowladdii gashaa la maqlayay, gabadhii waa la xiray. Xataa wasiiradii mataqaanaa Soomaalida naftirkeeda gabadha waa kasoo horjeesteen, macnaha inay xaaladda kululaato waxa ku garanaya wasiiradii iyo xildhibaanadii senataradii ku jiray Soomaalida ee dowladda Kenya ku jira xataa gabadha waa kasoo horjeesteen. Marka kolley gabadha haddeer waa xiran tahay. Bal xaaladaas updatekaas meeshay ku dhamaato anaa idinka dabageyn doono. Barnaamijkan iyo qurux badan iga diyaar, adna comment qurux badan, like, subscribe.